Nabad la'aantu waxay dhalisaa dhaawac iyo dhimasho aan la dhowri karin. Waxay hoos u dhigtaa dhaqaalaha iyo dhuuniga bulshada. Dhiig miiratada ayaa dharagta. Dhawaaqa keliya ee dhagaha ugu dhuganayaan waa dhawaaqa rasaasta iyo socodka dhiigga. Dharaartii walba waxa isdheeg socda dhimashada iyo dhaawaca loo geysanayo dhiblaawayaal aan godob dheer iyo mid dhow toona gelin. Qaxaya qaylada waxaa qaybiya colaadda iyo nabaddarrada. Inay bulshada qaxoontiya qodoodii ku noolaato waxa horseed u ah in nabadda oo qor laga tuuraan la qiimayn. Nabaddu waa nuurka kiciya nolosha, waa naruuro iyo nasasho dhammaystiran. Qofku wuxuu nagaadaa markuu nabad haysto. Niyaddu waxay dareentaa naruuro markay nabadi jirto. Noolo kastaa wuxuu jecel yahay nolol degan oo bilaa rafaad ah. Tiirka noloshu waa nabadda. Naftu waxay dhimataa markay nabaddu nusqaanto. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Nabad ayaa leh naas la nuugo." Sidoo kale waxaa jirtay murti kaloo odhanaysa: "Inta nabadi jirto ayaa nin walba laba nin leegyahay." Burbur iyo badhaadha seeg ayay keentaa nabadda oo guurta. Agoonta ayaa badata, baqdin iyo baylahoof ayaa ka dhasha nabadda oo la waayo. Boobka ayaa bulshada ku faafa, baahida iyo busaaraduna way baalla socdaan. Bidhaantii walba waxay kuula bidhaan eekaanaysaa wadkii oo ku beegsanaya. Balwaduna waxay noqonaysaa baawarka keliya ee bulshada ka dhex babanaya. Waxaa cidhiidhi noqonaysa booqashadii iyo baridadii xigaalka, dhiigguna wuu burqanayaa. Xarragaya xilo dumar waa laga xajiimoonayaa. Haddii nabadda la xooro oo la xurmayn waayo, waxaa dhimanaya xiisihii iyo xidhiidhkii isku xidhaayay xubnaha bulshada. Xumaha ayaa xoogaysan, xinka iyo xaasidnimaduna way daba xamaaranayaan. Xakamaha nolosha ayaa sursur xidhan galaya. Xabadduna waxay noqonaysaa xalka keliya ee la aaminsan yahay. Xoolaha iyo xunshada ayaa xero wadaag noqonaya. Nin walba xoog iyo xiniyo waa leeyahay inta nabadi xidhan tahay. Calaacalku waa caloolxumada. Calaacalka iyo caloolxumadu waa calaamadda ugu weyn ee sida calanka ka dhex babanaya bulshada. Ciilka iyo cadhadu waxay curinayaan colaadda. Dhaayahaagu waxay qabanayaan curyaano aan cagaya gacmatoona lahayn. Caqligaagu ma rumaysanayo carruurta cidlada wadhan ee uu habar dugaagu cunayo. Cunugii hooyadii ayaa kala cararaya, ciroolo ayaa cidlada lagu dhaafayaa. Cuqdada iyo ciilkuna waxay soo carinayaan dhanka u soo cararayaan dhanka bulshada colaadu haysato. Nabad la'aantu waxay dhalisaa dhaawac iyo dhimasho aan la dhowri karin. Waxay hoos u dhigtaa dhaqaalaha iyo dhuuniga bulshada. Dhiig miiratada ayaa dharagta. Dhawaaqa keliya ee dhagaha ugu dhuganayaan waa dhawaaqa rasaasta iyo socodka dhiigga. Dharaartii walba waxa isdheeg socda dhimashada iyo dhaawaca loo geysanayo dhiblaawayaal aan godob dheer iyo mid dhow toona gelin. Dhuumasho nolole kuma dhadhantee nabadda aynu dhowrano. Aanada iyo asayda ayaa abtirsiinta guud wadaagaya. Agoonta iyo rajaduna way isdultuurmayaan. Agnaanka ayaa arrimaha waaweyn afka iyo ishaba ku tilmaamaya. Ayra iyo adhina waa laga yirdhoobayaa. Aqal dugsoon iyo oorimaansanna waa la eedayaa. Arxan iyo ogaalna way kala teedmayaan. Abriska iyo good baa adduunka ka adeeganaya. Aasaaska nolosha ayaa adkaanaya. Arday iyo wax iswaayaya aqoontii. Ibliise waxaa talinaya ugxantii uu beeray. Nabadi waa nololaynu ogaagno. Qalinku waxa uu qiimeeye qaayo leeyahay marka lagu qoro seeska nabadda iyo naruurada. Abwaankii iyo faylasuufkii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa markuu qiimaha qalinka bulshada u tilmaamayay yidhi: "Ku qotami sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda." Qaxya qaylada waxaa qaybiya colaadda iyo nabaddarrada. Inay bulshada qaxoontiya qodoodii ku noolaato waxa horseed u ah in nabadda oo qor laga tuuraan la qiimayn. Timaadada waxaa jaangooya tanaadka taaganta. Nabaddu waxay fududaysaa isku tiirsanaanta iyo istaageeridda bulshaweynta. Inta marya taag la isku geeya waxaa sal u ah nabadda. Toobiyaha toolmoon ee toosan in lagu tallaabsado waxa taabageliyaa. In lagu tallaabsado waxa taabageliyaa waa nabadda. Toogashada iyo tuurmada waranku waa tirtiraha iyo tira yareeyaha nabadda. Talo sugan oo suuban taaban mayno haddii aan la dhowrin tiirka iyo taabageliyaha nolosha noole kasta oo dhan. Guntii iyo gebagabadii, Waxaan garaadka bulshada gaadhsiinayaa in geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii nabadda gogol waarta looga dhigi lahaa. Gadhcadda iyo gaashaanqaadba waxaa la gudboon dhowrista nabadda. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.